Tukashada salaada Ciidulfidriga ayaa maanta si weyn looga oogay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta wejiyadooda laga dareemayay farxadda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ahayd maalinteedii koowaad. Inkastoo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe bulshada ku nool dhaqdhaqaaqooda aad u yaraa, islamarkaana ay ka foojignaayeen ka hortagga cudurka COVID-19 oo dhibaatooyin xooggan ku haya caalamka. Sidoo kale waxaa maanta si weyn looga ciiday degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfitriga.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan ku ciidaynaa maanta magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ummadda islaamka meel kasta jooga waan hambaleynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ramadaanka soo soona Ilaahay naga aqbalo, camalkeena Ilaah aqbalo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay ummadda islaamka ah guud ahaan iyo kuwa ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ay soo guteen acmaasha Ilaahay uu ku farla yeelo bishii Ramadaan.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka, muslimiinta meel walba ay joogaan dunida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Iyo aabey iyo walaaley iyo aayaashay iyo eedaday iyo abtiyey iyo walaaley camal.
Hooyaday, aabbahay, walaalahey, walaayaashay, eedadey, aayaashay.
Sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan kula kulmay bartamaha magaalada Jowhar ayaa iyagana noogu warbixiyey sida ay u arkaan munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta guud ahaan dalka Soomaaliya si wadajir ah looga ciidayo.
Anoo ku hadlaya dhammaan magaca maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan halkan uga hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidulfitra. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kala bashbash iyo barwaaqaan ugu gaarsiiyo.
Mubaarak, ciid mubaarak, kullu caami wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iskale, bishii Ramadaan barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay noogu soo dhameeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك، الله naga aqbalo acmaashii bisha Ramadaan aynu soo sameynay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah meel walbay joogaan hambaliyo, ciid wanaagsan.
Munaasabadda Ciidulfitriga ee maanta laga ciiday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ahayd mid ka duwan ciidihii hore, sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeeshay socodka bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.